Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, jananada ciidamada, directorska, aqoon-yahanka Somaliland, aqoon-yahan reer Awdal ee meesha fadhiya. Waxaanan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweyne, anigu waxaan kaala hadlayaa dhibaato aynan dadkeennu u fiirsan oo waddankeenna ku soo socota. Waddanka adduunyada waad la socotiin, climate change wax la idhaha baa bilaabmay 27-dii sane ee u dambeeyey. Waxaananu ka shaqaynayey beeralayda iyo biyaha ayaan ka shaqaynayay. Markaa dhibaatadaasi waxa weeyaan abaaraa jira. Abaaraha sibaa looga hortagaa. Abaaruhu ma aha kuwo markay dhacaan aynu lacag ururino. Intaynanu nagu dhicin waa in laga hortagaa. Qaab baana looga hortagaa. Waxaa looga hortagaa nidaam integrated watershed management approach la yidhaah oo wasaaradaha oo dhan ay ka wada shaqaynayaan. Waxaana la sameeyaa biyo dhacaa laga soo bilaabaa korka ilaa hoostaa la qabtaa, dadkaa ciidda faraha loo geliya. Taas baa lagaga badbaadaa. Waxaan tegey Makalle, 15 cisho workshop aan u tegnay. Han tegnay, waxaan aaminsanaa Makalle inay magaalo qurux badan tahay. Wax alla waxay nimankaasi ka beddeleen ma aynan jirin, laakiinse markii baadiyaha lanoo saaray ayaan ogaaday waxa ay dowladnimadu u qabatay. Waay meel kasti oo dhibic biyihii ku dhacdo barteeday ku qabteen. Buurahay ka soo bilaabeen, dooxyaday ka bilaabeen. Dadka Tigreega oo dhanna nin iyo naagna way shaqaynayaan. Sideyna maaha dad iska fadhiya oo maqaaxiyaha iska fadhiya. Abaaraha anigu waxaan tala kugu siin lahaa, madaxweyne, qaabkaasaa looga hortagaa. Dadkana waxa u fiican ka hortagaa u fiicane, ka tabaguma fiicna. Waayo infiltrationka Somaliland wuxuu ku beegan yahay, markaanan u qiyaasay, 10% bay biyuhu dhulku galaan. Awdal markaan iminka qiyaasay, 7 maloo milimitir oo biyo aa da-ay, malaha 10 milimitir dhulka ma ay galeen, wixii kale oo dhan badday galeen. Marka waxaan jeclaan lahaa qodobkaa inaad, madaxweyne, lagu baraarugsanaa. Laba qodob oo kale aan ku daraya. Mid waxa weeyaan arrin madaxweynahu uu ku soo kordhiyey dalka, waa tender boardka. Tender boardku waa national. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, decentralization samee oo regionkana samee, regionkana ku dar. Waa loo baahan yahay. Sourceska Somaliland ka soo baxee yar ay dowladdu hayso dadkao dhan ha wada gaadho. Tender boardkaasina hal baan kusii kaabi lahaa. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, cid kasti oo bid samaynaysaay tender boardka ha marto. Shirkadahan telefoonada, kuwan waddanka hantidoodii gacanta ku hayaay, dee dowladda ha la garab galaan oo iyaguna ha la fuliyaan mashaariic ay ummaddu kaga jeesato. Way lacagtii oo dhan iyagay ku dhacaysaa, culayskiina dowladdaa mar walba la saaraya. Dadkuna waxay leeyihin dowladdu waxba nama siinayso. Waan ognahay maalin walba 1000 ama 2000 oo arday baa qalinjabinaya. Waa in dadkeennii facilitation loo sameeyaa, loo badiya. Taana adigaa ku mahadsan, legacyna adigaa yeelanaya. Su labaad baan, madaxweyne, kuugu darayaa waa shaqo qaranka. Shaqo qaranku waa wax aada u wanaagsan. Waxaad bilowday in wasaaradaha qaab loogu shaqo gala aada abuurto. Intaa ka hor wasaaradda wasiirkii la keeno unbaa shaqaalaha qori jiray, laakiinse qaabkii waad ka beddeshay. Imtixaan baa lagu qaatay, gobolladii baad u qaybisay, si siman baa shaqada loo galaa. Taasina waa wax adiga unaad abuurtay oo waddanka faa'iido kusoo kordhiyey. Hal qodob baan kusii kaabaya. Shaqaalaha wasaaradaha joogaayey dee pension bay u baahan yihiin, ilan qofkii da' buu leeyahay, in pension loo diyaariyo si dadkan jaamacadaha ka soo baxay ay positionka u bedelaan. Anu afartaa shay baan sheegay, waanaad ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.